Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa magacyo kalena waa la yidhahdaa, alxamdu lilahina waa la dhahaa, ruqyana waa magacyo badan bay leedahay, laakiin suuratu alfaatixa waa suura makiya cala araajix. Muran baa ku jira oo qaal baa odhanaya waa madaniya, laakiin cala araajix waa makiye wey. Suuradaha qaar ka mid a qur-aanka baa waxaa ku soo arooray axaadiis tilmaamaysa fadli gooniyay leeyihiin, fadli dheeraaday qur-aanka intiisa kale la dheer yihiin sheegaysaa jirta. Suuratu alfaatixa waxay ka mid tahay yacni qeyb libaax suuradaha la siiyey bay ka mid tahay xagga fadliga qur-aanka marka laga hadlayo. Waxaan ku gaabsanaynaa hal xadiid axaadiista ku soo aroortay fadligeeda. Xadiidkaasi waa xadiidka Abu Saciid ibnu Mucalla oo ay soo saareen alimaamu Albukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen. Nebiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu u yeedhay Abu Saciid ibnu Mucalla, wuxuu ku yidhi: Abu Saciidow, salaad buu markaa ku jira Abu Saciid, muusan la hadlin, salaaddiisii buu iska watay. Hadhow buu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, markaan kuu yeedhay maxaad ii yeeli weydayood hee ii dhihi weyday? Markaasaa wuxuu yidhi: Nebi allow, waan tukanay, salaad baan ku jiray. Wuxuu nebigu yidhi sal lla alay waslam, soo ilaahay qur-aanka kuma odhanin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Soo ilaahay idinma odhanin qur-aanka, mu'miniintow, ilaahay iyo rasuulkiisu markay idiin dhawaaqaan yeela oo ajiiba, maxaad ii ajiibi weyde? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid buuhi. Qur-aanka suuradda ugu weyn baan ku bari buu nebigu sal lla alay waslam intaadan masaajid ka bixin. Qur-aanka suuradda ugu weyn. Markuu damcay nebigu inuu baxo sal alla alay wasalam baan gacanta ku dhegay buui. Markaasaa idhi buuhi: Nebi allow, soomaada ii ballan qaadin suuradda qur-aanka ugu weyn inaad i barayso? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Haa buu nebigu uri sal lla alay wasalam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina suuradda la yidhahdo magaceeday magacyadeeda ka mid tahay waa toddobada yacni soo noqnoqoto wey, sabcu lmathaani, toddobada soo noqnoqoto wey, waalqur'aanu alcadiim iyo qur'aanka weyn aladii uutiitu ee laysiiyey, qur-aanka weyne ilaahay i siiyey, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, soo ile ma dhih taa iyada ah suuradda weeyaan buu nebigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka suuradda suurad ahaan qur-aanka ugu weyn uguna fadli badan yacni xagga macnaha iyo dhinac walba waa suuratu alfaatixa. Saas daraaddeed buu ilaahay wuxuu inoo dooray inaan salaadeena ku akhrino, oo salaadii baa laazim laga dhigay in iyada la akhriyo. Wixii iyada ka soo hadhay khiyaar yeelo, laakiin iyada akhrintoodu waa laazimo. Salaad aan lagu akhriyin suuratu alfaatixa, yani nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, waxba kama jirto. Saas way macnaha. Ayib, intaasi marka waa fadligeeda wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magac alle ayaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariistaha ahaa, alraxiimi ee naxariistaha ahaa. Labaduba waa naxariis, waa laba magac oo ilaahay leeyahayo sifatu raxma laga keenay. Way kala xeel dheer yihiinoo Alraxmaan baa ka xeel dheer oo waa midka naxariista xeesha dheer leh. Waxay u badan yihiin culimmada salafku in la yidhahdo alraxmaani naxariista guud leh, saasaa agteenna caanka ah, oo adduunka gaal iyo muslimba naxariistay ku haystaan ilaahay baa u naxariis subxana wa tacala. Alraxmaan taasay tilmaamaysa. Alraxiimna naxariis khaas ah oo mu'miniinta uun gooni ku ah aakhare markii la tago mid ka naxariista wey. Wa kaana bilmu'miniina raxiima wey. Marka raxiimku waxay tilmaamaysaa naxariista khaaska ah ee ilaahay uu mu'miniinta maalinta qiyaamada ugu naxariisan doono, gaaladuna aynan la wadaagi doonin. Alraxmaanna waxay tilmaamaysaa naxariista guud oo gaal iyo muslim iyo jamaadaad iyo xayawaanaad iyo kulli adduunka lagu wada haysto, taa iyadaaba macnahay tilmaamaysa. Allihii alraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkaana laha, kaasaan magaciisa cuskanaynaa oon ku bilaabayna. Alxamdu mahad, mahad kasta ama mahad kulligeed lilaahi ilahay bay u sugnaatay. Mahad kulligeed ilahay baa iskale. Alifta iyo laamta alxamduda ku jirta macnaha waxay faa'iideyneysaa yacni mahad oo dhan, ammaan oo dhan, kulligeed ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas weyaan.
Shukri iyo ammaanoo dhan Ilahay baa iskale, isaga keligii baa leh oo milki ahaanuna isagaana mudan Rabbi subxaana wa tacala. Ayib, taasi Ilaahay isagaa ismahadinaya. Marka innagana wuxuu ina barayaa inaan mahadinno, oo sidaynu u mahadin lahayn iyo qaabkaan u mahadin lahayn waa laynagu barayaa. Isaguna Alla waa ismahadinaya subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi, mahad kasta ama mahad kulligeed Ilaahay bay u sugnaatay, keligii subxaana wa tacaala ayaa iskale. Yacni addoommadu mahadinta ismahadinayaan ayagu iyo ammaanta is ammaanayaan Ilaahay baa leh. Maxaa yeele ruuxa aad ku ammaanayso maalan waa deeqsi, aad ku ammaanayso cilmi buu leeyahay, aad ku ammaanayso caqli buu leeyahay, aad ku ammaanayso wuu quruxsan yahay. Waxa aad ku ammaanayso yaa iska leh? Allah baa iska leh subxana wa tacala. Marka Allah leh ammaanta ay iyagu Ilaahay ammaanayaanna isagaa iska leh, ammaantu uu isagu qaar addoommadiisa ka mid a ammaanayana isagaa iska leh. Ammaan oo dhan isagay ku dhammaataa. Marka Alla isagaa iska leh subxana wa tacala. Laba sababood buu ammaanta Ilaahay ku leeyahay iyo mahadda. Waa mid weeye horta uu dhammaystiran yahay oo meella iin iyo kuma le ceeb. Khalqigiisa markii khalqigiisada waa ka gedisan yahay. Haddii uu ama wax ha ku taro ama yuusan ku tarine, shaygu hadduu kamaal leeyahay mutlaq oo dhammaystiran yahay waa la yska ammaanaa, soo ma? Likamaali daatihi baa yaa lagu ammaanaa. Waxaa kaloo ammaan uu ku leeyahay, taa waxaa ka gedisan addoommadiisaoo addoommada midka ugu dhammaystirnaan badan meel unbuu ceeb ka leeyahay, soo saas ma? Ka ugu dhammaystirnaan badan meel unbuu iin iyo ka leeyahay dhimanaansho ka leeyahay. Taa marka Ilaahay ammaan buu ku leeyahay. Ta labaadee ammaanta uu ku leeyahay ku mudan yahay waxa weeyaan wax kasta ooy addoommadu haystaan oo laysku ammaano ama laysaga mahad celiyo isagaa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi wey. Marka ammaani meelay ku timaadaba Ilahay isagaa iskale subxana wa tacala. Alxamdu ammaan kulligeed iyo mahadin kulligeed lilaahi Ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigood ahaa, uunka midka iskale ee maamula. Rabbiga bimacnaa almaaliku almutasarif wey, waa midka iskale ee haddana maamula wey. Caalamiintana waa kaan horey usoo sheegnayo aayad kaluu Ilaahay ku fasiray subxaana wa tacaala, qaala fircawnu wamaa rabu alcaalamiin qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Marka aayaddaasaa fasirtayoo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baa caalamiin la yidhahda kulligood. Isagaa marka Ilaahay iskale, isagaana u taliya, cidduu diluu, cidduu rabuu dilaa, cidduu doonuu nooleeyaa, cidduu doonuu wax siiyaa, cidduu doonuu ka qaataa, isagaa maamusho Rabbi subxaana wa tacaala yacni addoommadiisa. Allihii rabbialcaalamiina uunka oo dhan rabbigood ahaa ee u talinaya ee iska lahaa, kaas ayaa macnaha ammaan leh. Allihii arraxmaani naxariista guud ku tilmaanaa, alraxiimi midda gaarkaana ku tilmaanaa, allihii maaliki yowmi ddiini, yacni maalinta abaalgudka, abaalgudka addiin bimacna aljazaawi, abaalgudka maalinkeeda allihii iska lahaa ee maaligii boqorkiisa ah. Maalinta abaalmarintu waa maalinta qiyaamada. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Yowmu ddiin waa maalinka, maalinta qiyaamada wey, leanna maalinkaasaa ruux walba wuxuu shaqaystay baa abaalgudkiisa la siinaya. Maalinkaa yaale marka Allah baa iskale subxana wa tacala. Oo maanta Ilaahay male miya? Maalinkaas waa boqorkiisa, maxaa loo leeyahay maantaba iyo adduunyada soo boqor isagu maaha, wuu u yahaye. Maalinkaa waxaa loogu khaas yeelay cid murmaysa ama ku haysata ama sheeganaysaan jirin. Maantase laakiin qaar sheeganayaa jira, sooma? Maalinkaa laakiin nin sheegan doono ma jiro. Liman ilmulku lyowm markuu Alla yidhaha, lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa mulkiga iskale? Qiyaamadii baa la joogaa, Alla keligii baa iskale. Madaxdii iyo boqoradii iyo madaxweynayaashii iyo kuwii adduunka sheegan jiray, salaadiintii iyo maalinkaasi nin wax sheeganaya ma jiro. Maaliki yowmi ddiini saasaa loogu khaas yeelay maalinkaa, wa ilaa maantana isagaa maaligu ah oo adduunyada ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saas macnaha. Taana waxaabaan ka soo fahanayba rabbi alcaalamiina, sooma? Rabbi alcaalamiina baan ka soo fahanay inuu adduun iyo aakharaba isagu leeyahay, laakiin maaliki yowmi ddiini waxaa loogu khaas yeelay macnahaasay wadataa macnaha. Sidaas daraaddeed baa loogu khaas yeelay maaliki yowmi ddiini, abaalgudka ama abaalmarinta maalinkeeda allihii lahaa subxaana wa tacaala ee boqorka u ahaa, kaas ayaa macnaha ammaan iyo macnaha mahadin iska leh. Iyaaka.
Intaasiba waa sifaat Ilahi subxana wa tacala, intaasiba Ilahay sifaatkiisa wey. Alrab waa sifo Ilaah, Alraxmaan Alraxiim waa sifaat, waa magacyo Ilaah oo sifa ka laasimayso. Maalik waa magac Ilaah. Intaa markaad soo sifayto, soo tilmaantay, yaa waxaad moodaa sidii adiga oo hor yimidoo soo hor istaagay oo kaleeto. Waxaad diyaar u tahay marka inaad la hadasho ood isagii hadal u jeediso. Iyaaka keligaa, adiga keligaa baanu nacbudu allow caabudi, wa iyaaka keligaa baanu nastaciinu kaalmo weydiisan. Keligaa baanu caabudi, keligaa baana kaalmo weydiisan, adiga keligaa baanu kaalmo ku weydiisanayna. Iyaakada waa macmuul la hormariyey baa la yidhahdaa cilmiga balaaqada. Horumarinta iyaakada la hormariyey waxay faa'iideynaysaa cibaadada iyo kaalmo weydiisiga oo isaga lagu khaas yeelo oon lala wadaagin. Waxayna la macno tahay oo kale laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Iyaaka nacbudu laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Keligaa un baanu ku caabudaynaa oo cibaadadaada cid kale kula wadaajin mayno. Cid kaloon aadaynoon wax weydiisanayno ma jirto, cid kaleetoon wax kula wadaajinaynana ma jirto, cid kaloon kuu sii maraynana ma jirto. Adigaanu ku caabudi, adiga un baanu kaalmo ku weydiisanaynaa waxaan rabno oo ama dan adduunye ah ama dan aakhare ah, adigaanu ku kaalmaysan. Midda hore marka iyaaku nacbududaasi macnaheedu waxa weeye waxaad ka beri noqonaysaa shirki. Iyaaka nastaciinuna waxaad ka beri noqonaysaa xoog iyo xeelad. Iyaaka nacbudu allow shirki kuma jiro. Iyaaka nastaciinna waxa weeyaan xoog iyo xeeladtoona ma lihi, adigan ku kaalmaysanayayoon doonayaa inaad wax ila qabatoon ku kaashado. Sidaas way macnaha. Macnaha waxay ka dhigan tahay oo aayado kaleeto qur-aan ku soo aroray la macno tahay facbudhu watawakkal calayh, isaga keligii caabud oo tala saaro. Tala saaradu iyaaka nastaciin wey, facbudhuna waa iyaaka nacbud wey macnaha. Waxay la mid tahay oo kaleeto laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudoon isaga ahayn ma jiro, waa iyaaka nacbudu. Fattakhidhu wakiila, wakiil ka dhigo oo arrimahaaga u dhiibana waa iyaaka nastaciin wey. Saas way macnaha. Marka waxaad ka beri noqon xoolad, xoog iyo xeelad kaa ah. Acmaasha aada haysatee aakharo, iimaanka aada haysato, salaada aada tukanayso, soonka aada soomayso, xajka aada xajinayso, sadaqada aada baxsanayso, kaalmo Ilahay baad ku heshay sooma? Xoog iyo xeelataa amaada ku helin. Inaad ku sii sugnaatood ku dhimatana Ilaahay inuu ku waafajiyay kusugiyay ku xidhanta. Xoog iyo xeelataa ama adduunka waxaad ku haysato xoolo iyo ama caruur waxaad milkido oo dhanna Ilaahay kaalmayn uu ku kaalmeeyey wey. Ma xoog iyo xeeladkaa baad ku heshay? Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu waa asalka asaaska ay diintu ku taagan tahay, asalkaasay diinta islaamka o dhan ku taagan tahay. Iyaaka adiga keligaa baan nacbudu allow caabudaynaa, wa iyaaka keligaa baana nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa oo aanu ku kaashanayna way macnaha. Ujeeddadii hadafkaan u soconana waa adiga, jidka aan hayno cidda noo kaalmayna kaalmo ka sugnaana waa adiga Allah subxana wa tacala, oo daacadaadan inaad noogu kaalmaysaanu kaa doonaynaa ku weydiisanayna way macnaha. Ayib, ninkii marka labadaa kelimo fahamsan oo labadaa jumlo fahamsan oo si fiican u fahamsan, cidaan Ilaahay baryi maayo, cidaan Ilaahay ahaynna codsi u geysan maayo, qabri iyo meyd ku jirana isku lugoyn maayo, yacni jin iyo kuwo qarsoonoo wax tarana isku lugoyn maayo, awliye Ilaahay iyo sheekh hebel baa dhulka taaka taaka ugu jirana rumayn maayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haddaad fahamto waxaasoo dhan waad ka beri noqon. Laakiin inta aadan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aadan fahamsanayn, laalaab kale unbaad ku jirtaa. Saas way macnaha. Laalaab kale unbaad ku jirtaa oo waxyaalo kale aad ka daba wareegi. Saas way macnaha. Muhimadda aa lagu abuuray oo lagugu talagalay wey ee Ilaahay uu samaawaadka iyo dhulalka u istaajiyey. Intaa markii la soo sheegay baa waxaa layna barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa la caabudaayey waxaa ugu weyn baryada. Baryadu waa cibaadaadka ta ugu weyn wey. Ilaahay oo waxaad rabto la weydiisto, waxa la weydiisanayo Ilaahayna waa kala weyn yahay. Waxyaabo yaryarna waa jiraan, waxyaabo waaweynna waa jiraan. Waxyaabaha aada u baahan tahay kii ugu muhiimsanaa saaad Ilaahay u weydiisan lahayd baa hadda lagu baraya.
Ihdinaana hanuuni allow, asiraada jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa na hanuuni. Codsigaagii baad Ilaahay u geysanaysa, Ilaahow na hanuuni oo jidka toosan nagu hanuuni. Hanuuninta iyo hidaayada laba macnoba way ku timaadaa. Hidaayatu dilaala walbayaan, in shayga lagu tusoo laguu caddeeyo oo lagu yidhaahdo tanna waa khalad, tanna waa sax, hidaaya la yidhahda. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waa caddayn. Hidaayada qeybteeda labaadna waa waafajin, oo macnaha in lagu waafajiyo shaygii xaqii caddaa inaad qaadato ood rumayso ood ku dhaqanto, ayadana waafajin baa la yidhahda, waa nooc hidaayada ka mid. Taan Ilaahay weydiisanayna tee way marka, ma Ilaahow wax noo caddee baan leenahay, mise Ilaahow xaqa cadna waafaji baan leenahay? Labadaba saas way macnaha. Ilaahow noo caddeena waan leenahay, na waafajiyo raacitaankiisana na waafajinoo nagu hanuunina waan leenahay, intaba way soo gelaysa. Ayib, su-aal baa imaanaysa oo waaba kanoo waan hanuunsannahay oo masaajidkii baan ku jirnaa, salaadihii baan tukanaynaa, cilmigii baan baranaynaa, sakadii baan bixinaynaa, xajkii baan bixinaa, waa jihaadaynaa, haddana ihdinaa un baan la taagannahay. Maalinkii intaasoo goor baan ihdinaa soo celcelina, waana hanuunsannahay, see wax u jiraan? Jawaabteedu waxa weeye, hanuunku waa darajooyin, waa kala sarreeya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa, hanuunku siyaaduu leeyahay, nuqsaanna wuu leeyahay, iimaanku la mid yahay. Haddii aada hanuunsan tahay darajadiisii ugu sarraysay maadan gaadhine, Ilaahow ii dham yacni ii siyaadi baad Ilaahay weydiisanaysaa. Ta labaadee meesha ku jirta waxa weeye, haddaad hanuunsan tahay hanuunkaa inaad ku sugnaanayso ilaa intaad ka dhimanayso ma hubtaa? Yaa kuu ballanqaaday inaad ku sugnaanayso? Marka Ilaahayow haddaan hanuunsanahayna hanuunkii igu sug, wixii iga dhimanna ii dhammaystir, haddaanan hanuunsanaynoo lunsanahayna Ilaahu i hadiyeeyo i hanuuni. Saas way macnaha laga wadaa, saas way macnaha. Ihdinaana hanuuni, asiraada jidka nagu hanuuni, almustaqiima oo toosan, jidka toosani. Xadiis saxiixa nebiga waxaa kaga sugan sal alay wasalam oo tusaale nebigu ku bixinayey, asiraatu alislaamu buu nebigu uri sal lay waslam, jidka toosani waa islaamnimada. Xadiidku waa sugan yahay oo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Marka islaamnimadoo jidka toosan Ilahu nagu hanuuni, saas way macnaha. Wax Ilaahay la weydiisa marka taasaa u weyn. Xoolo iyo caruur iyo adduunyo kulligood waxba ma aha, maxaa yeelay inayna waxba ahayn waxaa ku tusi Ilaahay kuu jecel yahay iyo kuu necab yahayba waa siiya, laakiin hanuunka Ilaahay ruuxuu jecel yahay buu siiya. Saas way macnaha. Saas daraaddeed baa waxaan Ilaahay weydiisanayno isaga laga dhigayoo wixii kaloo dhan aan meeshaba lagu soo qaadinba. Yacni taasaa Ilahay subxana wa tacala marka ina baraya siraata aladiina. Su-aashu waxay tahay marka jidkaan Ilaahay weydiisanaynen leenahay Ilaahu nagu hanuuni leenahay, ma jidna inooga horreeyeyba oo jid horay loo qaadi jirayba, mise waa jid cusub oo annaga hadda yacni aan yacni bilaabayno, jid hadda aan qardajeexayna miya, mise waa jid horay loo mari jiroo laynooga horreeyey? Jidka in laynooga horreeyey ciddii inooga horreysay baa la tilmaamay. Siraada aladiina kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta aada nimcaysay calayhim dushooda, kuwaad u nimcaysay jidkoodii, kaas weeye kaan ku weydiisanayo. Kuwa loo nimceeyey yaa weeye? Qur'aanku Ilaahay ku caddeeyo ku fasiray, waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay, kuwaasi waxay la jirankooda yihiin kuwa Ilaahay u nimceeyey dushooda, oo kuwaa loo nimceeye yihiin waa nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa. Kuwaasaa jidka inooga horreeyo horay u maray, kuwaasaan Allow jidkoodii ku weydiisanaynaa. Jid cusub maaha, waa jidna looga horreeyo, qoladaasaa nooga horreysay. Saas way macnaha. Siraada aladiina kuwii jidkooda noogu hanuune ancamta calayhim aad u nimcaysay. Maxaa loogu nimceeyey? Waxaa loogu nimceeyey diin iyo akhlaaq iyo caqiido wanaagsan iyo camal fiican iyo cilmi buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nimceeyey. Waa nicmat ddiin, nicmat ddiin maxaa yeele nicmadaasaa nicma. Amaa nicmat dunyaa nicmo waa tahay, laakiin markii taa loo fiiriyo waxba maaha.
Tan diinta marka loo fiiriyo waxa maaha hayri almaqduubi, shayga markii la doonayo in la caddeeyo wabididdiha tatamayazu alashyaau baa la dhahaayo, shayga markaad qeexayso wuxuu ku sii caddaadayoo aada loo fahmaa shayga ka soo horjeeda markaad aada tusto dadka. Midabka cadiinka la yidhahdo markaad doonayso ruux aan garan inaad fahansiiso, kii cadiinkaa markaad u sharaxdo, kii madowga ahaana markaad u sharaxdo, soose aada usii fahmi maayo. Ha, shayga macnaha ka soo horjeeda marka la sheego ayuu macnihiisu sii caddaadaa. Tiibaa hadda la isticmaalaya. Waxaa la yidhi hayri lmaqduubi, jidkaasoo hayri lmaqduubi, hayri siraati almaqduubi, kuwii loo cadhooday jidkoodii hayrkii ah, calayhim dushooda, wala adaalliina walaa siraati adaalliina, kuwa lumay jidkoodii hayrkii ah. Laba qolo jidkoodii ma aha jidkaan ku weydiisanayno, jidka toosanaan ku weydiisanayno ee dadkaa la soo sheegay ay mareen, laba qolo jidkood buu garab marsan yahay. Qolo waa qolada loo cadhooday, qolona waa qolada luntay. Labadaa qolo jidkooda Ilaahayow kumaanaa weydiisano, magan baan kaaga nahay. Kuwa loo cadhooday yihiin, xadiid buu aayadda nebigu ku fasiray sal lla alay wasalam, Cadiy bni Xaatim uu nabiga ka warinayo, uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheikhulalbanina Saxiixuljamic Sagiirku ku saxiixiyey, waa xadiidka ugu dambeeya Saxiixuljamic Sagiirka. Nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam: alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara dullaal, buu nebigu yuri sal lla alay wasalam. Yahuuddu waa ummad loo cadhooday oo Ilaahay u cadhooday, nimanka nasaarada la yidhaahdana waa qolo yacni lunsan buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. Marka almaqduubu calayhim waa yahuud, addaalliinana waa nasaara. Jidka toosan ee marka ay shuhadadii iyo ambiyadii ay mareen wuxuu khilaafsan yahay jidka yahuuddu martay, waxaa kaloo uu khilaafsan yahay jidka ay mareen nasaaradiiyo kiristanku mareen. Labadaa jid midna mehe, waa jid kale, waa jid udhexeeya, saas way macana. Marka xadiidkaasuu rasuulkeenu ku fasiray sal lla alay wasalam labada ummadoodba, yahuudduna waa ummad loo cadhooday waana lunsan yihiin, nasaaraduna Ilaahayna waa u cadhooday waana lunsan yihiin. Labada tilmaamoodba way isla leeyihiin, laakiin way ku kala xoog badan yihiin. Yahuudda waxay ku xoog badan tahay cadho loo cadhooday oy ka sidataa nasaarada. Nasaaraduna waxay yacni caan ku yihiin oy ka sitaan yahuudda in ay ku sifaysan yihiin baadi, inay baadiyeysan yihiin. Saas way macana. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacala, waxaan u tegi doonaa fabaa'uu bighadabin calaa ghadab. Yaa laga wadaa? Waa reer Bani Israiil, yahuud wey. Cadhay la laabteen cadho kale dul saaran. Nasaaradana Ilahay wuxuu ku yidhi qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil. Horay bay u lumeen, dad badanna u lumiyeen, jidkii toosnaa kale barhkiisana uga leexdeen oo uga lumeen. Marka dalaal baa lagu sifeeyey, yahuudna khadab iyo cadhaa lagu sifeeyey. Culimada islaamku waxay leeyihiin oo isla ogol yihiin labada ummadood mid walba baadideedu sabab baa keenay. Yahuudda lumitaanka ay luntay sababka keenay waxa weeyaan waa tarku alcamali bilcilmi, cilmigii ay barteen inay ku dhaqmaan bay ka tageen. Marka camal la'aan baa asal u ah lumitaanka yahuudeed. Waxaan u jeedaa cadhada loo cadhooda yahuudda. Nasaarada lumitaankeeda ay luntayna waxaa asal u ah waa tarku alcilmi, cilmigii iyo barashadii bay ka tageen. Labada ummadood marka mid walba asalkaasay ka tagtay, midna cilmigii bay ka tagtay, waa nasaaro oo saasay ku lumeen, waxba iyagoon garanaynin bay isku dayeen ilahay inay caabudaan, jahli bay doonayeen ilahay inay ku caabudaan. Yahuudina iyagoo wax garanaya oo aqoontii leh oo shaygii garanaya, saxdii khaladkii kala garanaya, baa waxay ka tageen cilmigii inay raacaan oy ku dhaqmaan. Kuwana cadhaa Ilaahay ugu abaalguday, kuwana inay lumaan oo ay jidkii saxdaa ka lumaan. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa oo culimmada salafku ay dhihi jireen ridwaanullahi calayhim, Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo yani man fasada min cubaadina fa fiihi shabahun min annasaara, waman fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud. Culimo ummadda islaamka ka midoo lunsan haddaad aragto, culamaa usuu'a diinta ku shaqaysta, isagoo aqoon le buu haddana lunsan yahay. Yuu u egyahay labadii ummadood? Tee buu egyahay? Yahuuddu u egyahay. Maxaa yeelay cilmigii waa yaqaanaa, laakiin camalkiibuu ka tegey, soo ma?
Cubaadda iyo dadka cibaadaysta oo cibaadada ku dadaala oo ummaddan ka mida wixii fasaado oo jidka ka lumana ummadee buu u egyahay? Nasaaruu u egyahay. Haddaad horta mid iska cibaadaysanahayo oo iska wardinahayo oo iska sii jeedo oo aqoonsi aan lahayn oo iska cibaadaysanaya, kaasi wuxuu hayaa dhaqankii nasaaruu hayaa. Maxaa yeelay jahli ilaahay lagu caabudo nasaara asal u ah. Kii wax garanayay oo cilmigii camalfalkiisii ka tegeyna asaguna dhaqankii yahuudeed buu hayaa. Ummaddan marka isu keeno jidkeedu muxuu yahay? Jidkeeda toosani waxa weeyaan waa ariiqu alcilmi annaafici waalcamali asaalix. Saas macnaha jidkan aan ilaahay weydiisanayno waa inuu ilaahay isugu kaano daro cilmi naafica iyo ku dhaqankiisi iyo ku camalfalkiisi. Yahuudi midkay ka tagtay oo camalkii ah waan qaadanay, soo ma? Nasaara kay ka tagtay oo cilmigii ana waan qaadanay. Labadii khayr baynu kulansannay marka, labadii khayr baynu kulansannay. Jidkaan ilahay weydiisanayno subxana wa tacala kaa wey marka. Hayri lmaqduubi jidkaa laga sifaynaya, jidkaasoo hayri lmaqduubi hayri siraati lmaqduubi kuwa loo cadhooday jidkooda aan ahayn calayhim dushooda, kuwaa loo cadhooday jidkooda ma aha kaan ku weydiisanayn. Wala daaliina walaa siraati daaliina kuwa lumay jidkoodana ma aha, ee waa jidkaa hore ee ay nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu mareen, jidkaasaan alla ku weydiisanayna wey macna. Marka jidkaasi qeexitaankiisa iyo faahfaahintiisa iyo caddayntiisa xagee ku soo aroortay? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebigu ku caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa caqiide ah, maxaa akhlaaq ah, maxaa cibaade ah, maxaa nidaam ah, bulsho ha noqdo, kii dowladda ha noqdo, kii qoyska ha noqdo, jidkaa faahfaahintiisa waa ka ilaahay u soo dejiyey kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii la doonayo in laga run sheego la marana, waa in labadaa la barto, kadibna la raaco lagu dhaqmo, sidaa unbaa jidka saxdaa lagu heli karaa. Laakiin haddii labadaa tiir mid maqan yahay, cilmigii haddii maqan yahay sax ma nihin, haddii camalkii maqan yahayna sax ma nihin. Labadaa markaan kulansanno unbuu dariiqeenu sax noqonaya. Suuraddan suuratu alfaatixa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kulmiyey tawxiidka saddexdiisa qayboodba waa lagu kulmiyey, saddexdii qayboodba waa lagu kulmiyey. Qaybta koowaadi waxa weye waa qaybta la yidhahdo tawxiid aluluhiya, oo addoonku wuxuu samaynayo inuu ilaahay u gooni yeelaa, baryadaada, cabsidaada, waxweydiisigaaga, kaalmo dalabkaaga, inaad ilaahay sujuuddaada, salaadaada inaad ilaahay u gooni yeesho, tawxiid aluluhiya la yidhahda. Xaggee lagu sheegay midkaa isaga ah? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa qeexaysa. Waxaa kaloo lagu sheegay qeybtiisa labaadoo tawxiid alasmaa wasifaat, ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa. Ayadana xaggee lagu sheegay? Imise magac iyo imise sifay suuraddu sheegtay? Yacni alraxmaan alraxiim, soo laba sifa ma? Allah waa magac isaguna sifat luluhiyu xambaarsan yahay. Yacni waxa weeye maalik, soo ma? Rabbi, intaasoo dhan waa magacyo, magac walbana sifuu wataa. Taana waa asmaa wa sifaat. Maxaa inoo laaban? Rububiya, oo inuu adduunka iyo kownka iyo addoommadiisu isagu abuurtay, isagu leeyahay, isagu u taliyo, loona gooni yeelo, cid kale inay la wadaagtana aan la ictiqaadinin. Taana xaggee lagu sheegay? Rabbi alcaalamiin baa lagu sheegay. Saddexdiiba halkaasaa lagu qeexay. Qur-aankaa lagu bilaabay, waana lagu khatimi doonaa suuratu birabbi innaas. Markaynu gaano suuratu nnaas, ayadana saddexda waa lagu soo celin doonaa. Qul acuudu birabbi annaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Saddexdii qaybeeda tawxiidka waa lagu sheegay. Taasi waxay tilmaamaysaa qur'aanku tiirdhexaadka uu ku wareegayo waa saddexdaa qaybeed ee tawxiidka wey. Ilaan shay walba tiirdhexaad weyn buu leeyahy, soo maa? Saddexdaa qaybeedoo tawxiidku ka kooban yahay baa tiirdhexaadka qur-aanku uu ku wareegaya, wuuna ku bilowday, intuu socdo o dhanna waxaa arrintaasu ka hadli, wuuna ku gebagaboobi doonaa, waa lagu dhammayn doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.